Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waanigo Caysho ah. Asxaabtay sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan ood noo daawataan. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, haddaad nagu xiran tahay, subscribe noo saari please. Fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Intaas iyo wixii ka dambeeyo, asxaabtayda sharafta leh, waxaa inka raaligelinayaa magacan oo weli soo taagan oo aana bedelin. Wallaahi alcadiim, waa plankeyga inaan bedelo, time u waayay because shaqo iyo waxbaan ka daba ordayaa iyo orientation iyo interview iyo waxaasan ka daba ordayaa. Daaha ugu yar xitaa weli guriga kuma xiranin, waa ujeedaan. So marka waxaa rabaa in la ii dulqaato. Waxyaabo badan baa rabaa inaan sameeyo, laakiin hal mar wax walba ma sameyn karo. Marka waxaan rabay maanta inaan ka hadlo videoga daraad oo wow la wada yiri. Ani iyo Soomaali baa madaxa iskula jirno. Naa sideed u qooqday? Naa mahadaad qooqday? Naa maxay tahay? Naa ninka haddaaba kala tagteen? Naa 3da bilood xitaa waan kuu dhammaan? Naa sidee ninkan kale u baratay? Iyo waxaas iyo gurigii oo maxaa la dhahaa exkeyga guriga sheegay aan hal wax u tegay. Wuu ii waca, wuxuu yiri waan guurayaa, alaabta wixii aa u baahan tahay oo maxaa la dhahay meesha yaalo qaado, wixii kalena waxaa waaye qashinka iskaga daraya. Haye waayahaan ku dhahay. Kuwa gurigaanaytoole waxay iga ballan qaadeen storage inay siinayaan, ilaa haddarna storage imay siinin. Saa darteed alaab badan anoo rabaan dhahay iska tuur, laakiinse alaabta shayga aan u laabtay inaan soo qaado oo video yar in kaga soo duubay saad ila aragtaan. Markaad videogas yar ila aragtaan kadib baa waxaa iskugu soo laaban doonaa sheekadan kale oo madax aan iskugula jirno, insha Allahu tacaala. Let's go. Horta waxa yarka aan uun gurigiis kasoo qaadaa idin tusayaa, kabacdi waan isku soo laabanaynaa. Canaanta iyo waxaad iga rabtaan baad sheegaysaan, Soomaali weyne. Okay guys, waxaan u imaaday in bugaagtii oo maxaa la dhahay aan hadda ka hor Etoobiya markaa joogno. Bugaagta ayaan xasuusto, bugaagta ayaan xasuusta guys. Bugaagta ma xasuusateen? Arooskeena lacag dhan baa iga baxday. Bugaagtaas inaan qaato baan u imaaday. Asagana wuu ka guuraya, waa ujeedaan alaabtiisa badanaa maba taalo, wuu aruursaday. Intaasa meesha u taalo iyo boorsadaas. Aniga laakiin bugaagtaana u imaaday iyo dhowr calalo yaroo ii harsanaa inaan qaato. So marka bugaagtana idin tusaaya, wax yar sug. Okay guys, buugna waa kanaa, buug kalena waa kanaa, kanaa iyo buuggas Salmo yar iyo Rayaan iyaa ku jiraan. Wax yara idin tusaa kasa. Okay. Wait, Ramla, wait, wait, mommy. Wait, okay. I'm recording, okay? Waa kuwana guys, bugaagt.
Dada, mommy.
Inaan iska tuuri doono, iska gubi doono way eg tahay. Xaasidnimo u qaadanaya inuu meel dhigto ma rabo. Naag kale waxayga ah. Wait, Ramla, inay naag kale waxayga inay qaadato ee ayada tuurto mise ee igubto. Ani inaa isgubo ma ii dhaanto. Yaa kolley uma ogolaanayso inuu haystee sawir ani leeyahe. Yaa naagtan day buug ee la kacday. Marka buugga waa kana, bugaagta saan waay guys, halkii page bada intuu la egyahay. Waxaan waa wax buug oo weligaa kaa dhammaanayn, adile ha iga dhimanin waay. Markaas kana mid kale ayadaa hayso, dhowr calalo intaa iska bebedelnay oo dhowr taash, yes, dhowr taash. Daada ilaad waa u xiistaday buuggiya ku waalat. Marka wuxuu leeyahay dhowr page buu leeyahay. Dhowr taash baan gashtay, asagana dhowr suud buu gashtay. Ramla, just let mommy watch the book, okay? Kana guys, kana si fiican gurigeyga markaan taga idiin tusaa. Meeshaan comfortable ma ihi. Marka markaas waa isku dhamaatay sheekadan. Buuggan sheekadiisa eeyaa cunay, ey baa cunay. Waan qaadanaya. Naaho gaari gadaashiisa geli. Put in the back of the car. Soco.
Okay, Soomaali weyn, commentiga horta waad igu soo karbaashteen oo kuleelkeeda waa isoo gaaray. Ani iyo idinka yaa qaldan? Ilmaha haysataa, shan cunigaa haysataa, naamaa edab yeelatid? Naa nin soo hadda banaanka kuma soo tuurin, naa hadar nin saan soo kuma yeelin, naa maxay ta ninka kalaa sheegays, naa goormaad quuqays iyo wax ka daran baa commentiga laigu soo qoray. Commentigaas sayta igu soo karbaashteen. Horta karbaashkiina marna kuleel buu gaarsiiyaa, marna videoga maxaa u samaysa xitaa waa iga gaarta. Maxaa u samaysa Caasho? Maxaa aamusi weysa 3da biloodle? Maxaa u sugi weysa? Horta war news nig dhaha da haddii la dhaho, naag 32 sano jirta ahay. Facayga hadday kow guursanooyaan, had iyo kow ay guursanooyaan, kuwa iskuul isla soo dhigin jirnay, qaxootiga isla soo ordi jirnay, hadda iyo kow Maraykanka joogo, haddii kow ay guursanayaan. Mid waxaa da-da u horeysa dhashay, midna haddii kowayba guursanaysaa, oo kuwaan qashinka isla soo qufanaynay. 30 sano wax weyna idinlata Soomaali haddaa tihiin, laakiin aniga waxaa aaminsanaa ilmo yar inaa ahay oo aanan adduun iyo raaxo iyo waxaasoo dhanba aanan soo arkin, oo anoo 16 sano jiro la iboobsiiyey oo ilmo la igu raray. Mid xunoo nolosha ka dhaca alla tuu igu dhiga haddaa idiin sheego. Shalay waxaan ka hadlayaa Faarax Gooye, ilmihii waaweynaa Soomaalida ahaa, kii iga dhalay. Anoo bartas fadhiyo uu horta friend request iisoo dirsaday. Sheekadan waxaa inkula sheegaraynayo, qaaraa waxay igu haystaan, maxay ta cadaanka kalaa keenaysid, maa Soomaali kolba haddaa qooqays Soomaali maa raadisid? Idhageysta, Soomaali inuu nolosha kaa rida ma ogi, inaad wax ka faa'iideyn baan kuu sheegay. Kii horeo ilmaha u dhalayba shalaytuu igu dhigaa idiin sheegaya. Anoo bartas fadhiyo horta friend request ordaa iisoo dhacay. Marba Facebook uu furtaa waan blockaa, marba Facebook uu furtaa waan blockaa. Waa balka tripkanetole accept baa ma dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, isoo wac Faarax Gooye. Markaasa isagu haadaa isoo wacay. Kolley YouTube-kaygunbuu soo fiirsaday, kolley in la isoo furo nolol cusub aan bilaabana unbuu arkay, ma ogiye ima soo waceyn dan iyo xaajana ilmahaas kama lahan. Markaas aniga horta meelahaas baanba ku ogaa, xitaa telefoon inuu haysanin baan ku ogaa, oo meelahaas wax darbiyada jiifa uu yahay. Mar alaan markaan telefoonka ka qabtay aan waxaan ku iri, waryaa, ninkiina waan kasoo tegay, guri cusubna waan kiraystay, bishan kiradeedan kaa rabaa. Guriga ugu raqiisa magaaladan degana waa 1400. Ilaahu haddaan been sheegaa, ilaahu haddaan been sheegaa, meeshaana fadhiya la jar. Bismillah, 1400 inteen ka keena ani? 1400, 1400 oo maanta aniga aan lacag u arkin agteyda. Waa nin 20 sano jiro, waa nin Mareyka joogo, intaasoo sano Mareyka joogay. 1400 baa waxay la noqotay inaan buurta qaafo weydiisto kale. War orodaan ku dhahay, aniga waxaa taa waaba aqaanaaye, ereyganba wuxuu iga soo baxay xitaa ma aqaaniye. Socaan ku dhahay, $1000 kuusoo raadinaa aligu dhahay, jimcahan soo socdo jimcaheeda. Maanta waa maalinte? Waa Isniin, waa Talaado. Talaadada jimcahan soo socduu dhaha, jimcaheeda aan $1000 kuu soo diraa. Haddaan shaqo bilaabay. I am very disappointed. Ilmahayga zaa-idaan let down ugu sameeyey. Weligaa waxaa la jiifanaysid ka fiirso waxay yihiin. Marka Faarax Gooy waa kaas, saddex caruura u dhalay, hadeer high schoolay wada aadayaan. Berri wuu soo hoos jiifanaa ilmahaas, waxbuu soo weydiisan doonaa. Maantana haddaa u baahnaan lahaa, maba u baahni, edab darre iga aheyd aa u weydiista. Ilaahu bartasan fadhiya ila jar, haddaa uga baahanayo 1400 uga baahanaya ninkaas, iska weydiiya iga ahayd. Marka waa waxaas Faarax, midkii ilmaha kaa dhalaa saas kuula hadlaayo. Iska daa wax kale oo meelahaas ka socdo oo byhoof ah.
Marka dhegeysta, waxaan kusoo laabanaynaa tii ahayd sabab baad xilligan nin u baratay. Waa tan ay u wada haysatiin. Ninkan meel aan ka shaqeynayo uu booska ahaa. Boos markuu ahaa, anigana waxaan ahaa line lead waxay dhahaan, oo waxaan ahaa dadka madaxdan ku jira, laakiin ma ihi, maxaa la dhahay, operator iyo waxaas ma ihi, oo waxaan ahay qof jaga haysta ah aniga naftarkeyga shaqadaas. Marka waa isla shaqeynayna ilaan booskeyga waaye, telefoonkiisana waa haystay, lambarkiisa waa haystay. Marka meesha markaan ka wada shaqeynayno, waa laisoo text gareynaa, waxbaa laisu sheegaa, shaqadaa laga wada hadlaya. Okay, shaqadaasna Ramadaan dartiisa uga fadhiistay. So markaan ninkan isku dhacnay oo aan arkay ninkan inuusan rajo lahayn, baa ninkan text gareeyey. Waxaana weydiistay, Ilaaha iga sarreeya meeshaan aan fadhiya, Allaha ila jaro, inaan wax kale ninkaas u text gareynin, inaan ulajeedo kale lahayn, Ilaaha markhaati ii ah. Waxaan weydiiyey inaan shaqada kusoo laaban karo. Shaqadana maadaama aniga aan ku hiday oo madaxayga ay ahayd oo wax kale aysan ahayn, 6 bilood kadib unbaan shaqadaas ku laaban karaa, because waxaas waxay qusaysaa HR-ka. Marka waxaa isdhahay ninkaan inta wale bal inuu dhihi karo qoftaas si fiicana u shaqeynaysay, family emergency qabsaday, waxyaabahaasoo kale oo saas shaqadaas uu igu celin karo. Ulajeedadayda taas lay ahayd. Ilaaha markhaati ii ah, Ilaaha markhaati ka dhigtay oo qulubteydana og. Markaas wuxuu igu yiri, "Maxaa shaqada sotaa dhehaysa odaygayga, maxaa la dhahay toole, time la qaadanaya iyo maxaa hadeer, maxaa u rabtaa inaa ugu soo laabatid?" Waa kala tagnaan ku dhah. Ninkaas mar kaste inta aan dhala Allaha iga qaado waxaan ugu faani jiray ninkayga. Dheeda isla aadnay, shaleemaa aadnay, kanaa aadnay, waxaa aadnay casho meeshaas mataqaanaa, cashaan u aadnay aan dhihi jira, waa ugu faani jiray. Waa ninkan haddiya, ninkaas baan ugu faani jiray. Warleemaan wadaynaa, waan kala tagna. Markaan dhahay ninkan waxay u noqotay chance weyn inuu helo kale, because weligiis buu i rabay, indhihiisaan ka arki jiray inuu i rabo. Saas darteedaan ugu faani jiray ninkayga, aanan markaas xitaa aan ku faraxsanayn, wallaahi alcadiim aan ugu faani jiray suu dhanka kale iga fiiriyo, iga jeesto. Calaa kulli xaal, markaas iskuul uu dhiganayay, iskuulka uu dhameeyey, hadda degree kasii weyn uu haystaa, jagadaasi waxaasuu ka shaqeynaya, guriguu haystaa, wax walbuu haystaa. Maxaa u baahantu igu dhahay. Waxaan dhahay waan ka guurayaa, guri baan kiraystay, guri baan raadinaya aan kiraysto. Aan ku dhahay horta kuwa markaas gurigaan raadinaya. Markaasuu yiri, gurigaan haystaaye, gurigeyga kusoo guur, haddaa rabtid xitaa anaa kaaga baxaya, adii caruurtaada halkaan soo dega. Markaasaan dhahay may, ma samayn karo, ma rabi nin dambe gurigiisa, aniga nin kasta ma ihi oo igu dhahay. Mayaan ku dhahay, meel aan apartmenti oo aniga aan baalkiyen karo baan raadsanaya, anaa online kaaga raadinaya igu dhahay. Sidii uu gurigan igu soo raadiyey, sidii uu gurigan lacagtiisa u shubay. Shilin aan aniga leey kuma bixinin gurigaas, ilaa alaana shilin kuma bixin oo aniga aan leeyahay. Daraat halkaanuu joogay, caruurta sankiga jibiyeen, jikada qaybta maaragtay cuntada la dhaafiyo, Filson wax walba intay ku shubto geediyaa jabtay. Haddaan soo degnay, kuwii ma wici kariyaan dhahay, sug ninkaanaan wacanayay. Asagiyaan wacday, wuu imaaday, halkan shaatiga halkaas la saartay, geedaa la ii hagaajiyey, albaabka ka dejiyay. Waxaan rabay wax yaroo clip in idin duubo, haddana waxaan dhawaa Soomaaliya, waxaan intay arkaan hadhow ninkan korka kaa saarayaane. Casho sug, naag weyna ahay, ilme ma ihi, xaaraan iyo xalaal kala garanaysa ahay.
Ilmo xalaal lagu dhalaa ahay. So markuu imaadayna caruurteyda maysan arkin. Markuu halkan imaaday ilmahayga indhay leeyihiin maysan saarin, maba aysan joogin, iskuulay ku maqnaayeen. So marka sheekada ah maxaad u qooqday iyo goormaad ninkan baratay, ninkan goortaasaan bartay. Qooqna bini aadana u ahay, ninna naftaa u baahan. Haddaa igu haysateen sidee, anigu waxaa idinka ballan qaada un nin dambe gurigiis inaana ku guurin, nin dambe inaana isu bahdilin, nin dambe inaana ilmo u dhalin. Laakiin ma idin dhihin nin ma soo xariisanay, ma qooqay, ma idin dhihin. Bini aadan ah cunto cunayso, nafaan leeyahay. 3da bilood waa sugaaya, ila suga. Saxa garatee ma aha. Kuwo oo dad oo weli waxaa jirto aanan i aaminin markaan dhahay shay waa kala tagnay. Maxaan inkugu dhaartaa? Horta naf ima hayso aa idinkugu dhaarto, laakiin adduunka ilmahayga ugu jeclaa Allaha iga qaado inaysan video iga ahayn, inaysan view iga ahayn, inaan ani shay kala tagnay, inaan kala dhammaanay, inaan saddexdeena saddex oo igu furay oo saddexdiiba ee baxday. Naf ima hayso, laakiin shay buuggiisa wuu xirmay. Beiju ahaa nolosheyda ka mid ah oo aan daboolay. Waa idin baryaha, igu soo celcelinina views waay, pranki waay, kan waay. Markaan rabay, amiin, markaan ku faraxsanay, markaan isku faraxsanayn ani asaga, waad ka xumeedeen. Dad idin ka mid ahna waa isla keen jeclaayeen, laakiin dadka badanaa way ka xumaayeen. Hadda markaan kala yaacnay ma isla keen jeclaateen? Beeju ahaa nolosheeda ka mid ah. Shay boogiisa wuu laabmay, geesaana dhigay. Qaaraa waxay dhaheen weli way jeceshahay. Waa runtiin, wax walbaan sameynayana inaan madaxayga asaga ka saara u sameynaya. Nin kale haddaan barto iyo haddaan soo xariistana, kaas inuu madaxayga ka tirtiro un baan rabaa. Ninkaygu ahaa shay 4 sana isqabnay. Faarax Soomaali, Faarax Gooye, 4 sano xitaa islamaana joogin. Ninkaas 4 sano ihaay oo weli asagoo ijecel aan ku kala jaqaafnay isfahan darro darteed. Hal midoo kale horta musliman yahay baa 1001 jeer la igu soo celiy. Naabala ad jeclaateeda ninka muslima yahay. Meesha aan joogo muslim maba joogaane, afar xabo Soomaaliya joogto oo qabiilo aan la aqoonin ah. Waxaan weligay maqli jirin qaar, horta weligay ma maqlin, wallaahi alcadiim, inta meelahaas joogo ma maqlin. Xabadka joogana xabadiisu haystaa, waa family, qoys, ilmo iyo waxaas haystaan. Meeshaan Soomaali ma joogto. Soomaalida marka la keeno way ka cararaan Minnesota, Ohio, meelahaasay aadaan, because meesha Soomaali ma deganaan. Markaan caddaan ka boodo caddaan kale aaday, ha ila yaabina. Waana la muslimina, wax weyn ma aha, ilaa iskuma soo haadoono, sheekale la marooyaa, mana sheekeysanayo, maba shukaansanooyaba xitaa. Okay, dadka horta wax ka xishmad badan ma jirto. Aad iyo aad iyo aad ay kugu xishmeynayaan, kugu qadarinayaan. Diinteeda waxaas ma qabto. 3 bilood weli waxaan ahay ninkaas sharcigiisa aa weli aan ku jiraa, ilaa ninkaas sharcigiisa ay dhammaato oo 3 bilood ii dhammaato. Wax shukaansi la dhaho mise waa inaan ku rabo inaa i rabtid iima sheegi kartid. Caadiya u sheekeysan karnaa, caadiya u hadli karnaa, noloshaada kale makaa wareysan karaa, xaaladaada ma ogaan karaa? Hayan ku dhawaa ogaan kartaa, laakiin waa inaa 3 bilood dhamaystaa. Ani adiga afaaro kale kama hadli karno. Diinta iyo waxaas makaa wareysan karaa? Haya ku dhah. Marka diinta wax weyn ma aha. Gabaraa haysataa, naayaa gabadhaada gabar weyn ee naayaa sidee saan u samayn kartaa, naayaa sidee caddaan kale u aadi kartaa? Gabadheyda intaan soo fadhiisiyo aan waxaan dhahaa, hooyo, kii aad u bogi weysid Hal habeen intaa seexatid yaanan hal habeen ooyin ilintaada yaysan qubanin, hal habeen aadan ku seexanayn adoo murugsan. Ka ubogi weysa albaabkaad ka dejinaysa ilaa mukii 19aad noqdaa ku dhah. Furitaanka wax weyn idinla ah, furitaanka agteeda wax weyn kama ah. Ka ubogi waa banaankaasa u diraa. Nolosha laguu sheegaa hal mar ay kusoo martaa. Ilmahayga dartooda u sameeyey, ilmahayga dartooda u dulqaata. Been. Ninkaad rabtaan ayaa ninkaad jeceshahay. Ilmahaada ma fiicna inay ku arkaan adoo bahdilan, adoo oynayo, adoona faraxsanayn. Ilmahaada waxaa fiican inay ku arkaan adoo sida maxaa la dhahay saxsan lagu jeclaado, inay arkaan hooyadas sida loo jecel yahay. Laakiin maanta dhan adinkoo murmaysiin, adigoo oynaysid, ilmahaada hadday ku arkaan.